Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ayaa waxaa dareen murugale ay ka muujiyeen qaraxyada iyo dilalka qorsheysan ee kusoo laalaabta gudaha magaalada Muqdisho. Warbixin arrintan la xiriirta waxaa Nairobi inoogu soo diray Maxamed Cadaawe.
Magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii, ayaa shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool waxa ay murugo xoogan ka muujiyeen weerarada qaraxyada iyo dilalka isugu jira ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey lagu weeraray xarunta degmada Howlwadaag, halkaasi oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 15 ruux, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Qaar ka mid ah dadkan oo la hadlay TV-ga Kalsan ayaa waxa ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin weeraradan, iyagoona sheegay in marka ay maqlaan in qarax uu ka dhacay Muqdisho islamarkaana qof lagu dilo ay murugo xoogan la soo daristo.
Runtii dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhacaya, khaasatan caasimadda ummadda Soomaaliyeed, ee dhibaatada joogta ah, dadka la laynayo, masaakiinta birmigeydada ah oo aan waxba galabsan oo la qarxinayo 24 saac, mas-uuliyiinta dowladda u shaqaynaya laftirkoodii xataa aan shaqadooda si fiican u gudan karin oo cabsi darteed aan ka soo bixi karin guryahoodii iyo hoteeladii. Marka arrintaasoo dhan waa dhibaato. Anu dowladda Soomaaliya waa dowlad weyn oo maanta dowlad weyn inoo dhalatay oo la aqoonsan yahay. Shalay meesha la joogo maanta lama joogo. Wax badan baa inoo qabsoomay. Amniga laftarkiisa shalay siduu ah maanta ma aha, wax badan baa isbedelay. Dowladdu inay isku tashato, ciidamadeedana maaragtay priority-ga ay siiso.
Waxaan u baahannahay ciidan Soomaaliyeed. Biyo sacbadaada looga dhargaa. Ciidan Soomaaliyeed oo saxa oo rasmiya oo si hufan lagu soo xulay la'aantiis lama sugi karo amni waddan.
15 qof baa dhimanaysa oo waxaa dhimanaya boqolaal baa dhimanaya haddaan saa ku sii jirno. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Maalin walba carruur baa la dilaa, hooyaa la dilaa Soomaaliyeed, maalin walba carruur baa la dilaa. Waxa marka wax la dhisayo waxaa la rabaa waxa la dhaho baseline building, aas-aas hoos laga dhisayo ee kor baan ka bilaabaya. Kii shalayta dadka miisaamaya haddaad tiraahdo jarnaal baa tahay ama kornayl baa tahay, hadday soo jeeso ama isbaarada u taallay, nothing at all.
Waxaan jeclaan lahaa waddankeyga inuu nabad ii noqdo. Mar walba oo aan arko Soomaaliya inay ay macnaha qarax ka dhaco, waan jabaa. Mar walba aan hamiyo inaan tagana, waan ka cabsadaa. Laakiin hadda sidii oo madaxweynaha hadda Farmaajo ama Khayre oo kale, sida hadda madaxda ay u qabteen, waxaan dhihi karaa macnaha kisto waxbay suubiyeen.
Naxdin aad u foolxun baan dareemaa. Dad Soomaaliyeed oo muslimiina oo birmageyda aan waxba galabsan ayaa maalin walba dhinta. Aad wax u foolxun weeye oo xanuun aad u fara badan baan dareennaa.
Shacabkan ku sugan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii, oo la hadlay telefishinka Kalsan ayaa waxa ay soo jeediyeen in dowladda Soomaaliya ee la timaado qorshooyin wax ka qaban kara amniga magaalada Muqdisho si looga gudbo dhibaatooyinka ka dhacaya mar walba. Axmed Cabdi Cadaawe, Kalsan TV, Nairobi.